Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegeysanaya, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah: Howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo dib uga bilowday gobolka Hiiraan iyo shacabka ku nool deegaanada ay maamulaan kooxda Al-Shabaab oo fariin deg deg ah loo diray. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo war ka soo saartay xaaladda kasoo cusboonaatay gobolka Shabeellada Hoose. Baarlamaanka waddanka Turkiga oo loo gudbiyey qaraar muhiim ah oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Askar Maraykan ah oo lagu dilay weerar culus oo ay Iiraan ay ku qaaday waddanka Jordan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawada idinka leenahay subaxnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhegeysateen. Waa subaxnimo Axadda, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 19-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, howlgallo culus iyo sidoo kale guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu dib uga bilowday gobolka Hiiraan. Saacadii ugu dambeeyey ayaana howlgallo culus waxay ka dhacayeen duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoona lagu dilay xubno fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Cali Axmed Xaanshe Cali Cagey, ayaa waxa uu fariin deg deg ah u diray shacabka ku nool deegaanada ay maamulaan kooxda Al-Shabaab.
Ka fogaada goobaha cadowgu joogaan. Hadhow yaa loo kahdoomin wax dacwo la yidhaahdo. Yowna cadow ku dhuumanin aqalkaadii buushkaado, yaana cadow ku dhuumanin booyadahuna kugu dhex qarsanin. Qulqulka waddooyinka ha la yareeyo. Waxaan leenahay cadowga insha Allahu tacaala isma haynayno. Gabalkoodaa dhacay, ciidankoodii farxada baan jaqda ka aruur haynaa insha Allahu tacaala. Dadkuna way og yihiin, wax hadda ma ahan faatabaqa iyo miidiya iyo wax ku fahayna ma ahane, waxaad ogaalaha ummadda Soomaaliyeed dadka ku nool deegaankan markhaatiya ka yihiin weeye.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay digniin ay kasoo saartay xaaladda kasoo cusboonaatay gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay si kulul ugu hadashay xaaladaha kasoo cusboonaaday gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale abaabulka ka socda gobolka, kuwaas oo la sheegay in markaasi ay taageerayaan dowlado shisheeye oo iyaga markaasi caqabada ugu weyn xilligan ah. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay inay si dhow la socdaan xaaladaha la xiriira falalka hurinta colaadaha, kicinta bulshada iyo abaabulka ficilo markaasi qalqalgelinaya amniga iyo wadajirka bulshada ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si toosa ugu digtay shakhsiyaad iyo sidoo kale kooxaha ku lugta leh falkaasi, sidoo kalena faafinaya hadallada naciibka ah. Sidoo kale waxay wasaaraddu ay amar culus ay siisay hay-adaha amniga oo ay markaasi fartay inay qaadaan tallaabooyin lagu sugayo amniga loogana hortagayo xaaladaha kasoo cusboonaaday qeybo ka mid ah Shabeellada Hoose, iyadoo la ilaalinayo dastuurka iyo sidoo kale shuruucda dalka. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay faraysaa hay-adaha amniga, kuwa fulinta sharciga iyo sidoo kale xoojinta tallaabooyinka ka hortaga.
Si dhowna markaas ula socdaan xaaladda, islamarkaana si waafaqsan sharciga tallaabo ay ugu qaadaan cid kastoo markaasi ku lug yeelata horinta colaadaha, kicinta shacabka ama sidoo kale fal kasta oo qalqal gelinaya amniga, wadajirka bulshada iyo sidoo kale kala dambeynta, ayaana lagu yiri war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wasaaraddu waxay si adag ugu digaysaa shakhsiyaadka qaarkood iyo sidoo kale kooxaha kale ee abaabulaya rabshadaha gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa waxa uu mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho oo uu ugu digay in ay markaasi ay sameeyaan wax kasta oo keeni kara xasilooni darro amni oo ka dhacda gudaha caasimadda Muqdisho. Waxa uu tilmaamay wixii hore u dhacay in ay Soomaalidu ay ahayd waxyaabo ay in badan cashar ay ka baratay, laakiin hadda mar kale aanan loo ogolaa doonin dadka qaarkood inay iyagu ay markaasi ay noqdaan kuwa hurinaya colaadda Shabeellada Hoose, colaadda gobolka Banaadir.
Haddii dowladnimo la waayo oo fawda dhato, fawdada annaga nagu ekaamee, cadow kale ka faa'iidaysaayo, cadow kale ayaa ka faa'iidaysaayo. Nimanka haddan rabaan waddanka mararka qaarkood isku dayada guracan ee waddankii inay dib u celiyaan rabaan, jiha kale u shaqeeyo hayaan, ayaga alternative ka noqon. Haddii dowladnimada meesha ka baxdo, fawdaan loo aaba yeelin. Inay Tigree Muqdisho timaado ma lagu talagelaya 90-ka marka dowladda dhex la duminaya? Ma lagu talagelin. Laakiin hadday dowladda duntay, waxayna gaarsiisay Tigree, waxayna gaarsiisay qoorgooyo, waxayna gaarsiisay wix la soo maray. Dowladnimadeen hadday taabagashana, halkaanaan marohaynaa, waana sii soconaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan dowladnimada aan ilaashanno, iyadaa asal iyo aasaas u ah horumarka ubadka. Marka waxaan rabnaa, anigana waxaa layidhi teknolojiyaha lagu daro may ahayd, doctoorka wuxuu dhahay, aniga caawa waxaan leeyahay altarbiya alwadaniya si fiican ha loogu daro manhajka. Xubbul wadan, waddanka in la jeclaado, dowladnimada in la jeclaado, calanka buluugga in la jeclaado, hoggaanka dalka iyo weliyo amarka dalka in la jeclaado, ardayda ha lagu tababaro oo Ilaahay kura tarbiya alwadaniya hala siiyo, oo xubbul wadan min addiini uu ka mid yahay. Marka taasna in si fiican loo xoojiyo, ardayga aan soo saarayno arday dowladnimadiisana difaacanayo, carradiisa difaacanayo, calankiisa ku xisaabtamayo, hoggaankiisa beri mataqaanaa xukaamta oo isbedelay, mar walba hoggaanka talada haayana hiille iyo walle iyo maxabo iyo garab istaag u haayo, oo awlawiyaadka iyo masaalixda guud iyo midda gaarka ah, danaha caamka iyo danaha guraacnay shakhsiyaysan arday u kala saaran yihiin, waa inaan soo saarnaa waaye. Marka tarbiya alwadaniya iyadana ha lagu soo daro, intaasaan maarata aada loo xoojiyo ayaan wasaaradda sharafta le iyadana aan u soo jeedinayaa. Mar labaad, mar saddexaad, shirweynaha guul aan u rajaynayaa, waan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalaasha sharafta leh. Agaasinka waxbarashadana Cabdiraxmaan Dal Nuurshiyo tiimkiisa si gaar waxaan idin leeyahay hambalyo. Sanadkan sanadkiisiina annaga maamulka waxaan ballan qaadaynaa inaan sii labalaabno. Subxaana wa tacaala ha u ziyaadiyo. Waan xasuustaa waxaa garab fadhiya Maamo Nuurta 2014-kii markaan u tegaynay iskuulkaas oo agoonta Boondheere lagu xanaaneynayey. Wafdigaas waxaa hogaaminaysay marwada koowaad ee qaranka, Marwe Qamar ayaa hogaaminaysay. Waa xasuustaa, waa u tagnay agoon iskuulka bilow bilow uu ahaa gobolka Banaadir. Halkaas wuxuu ugu dhawaaqay markaan taageero joogto ah oo uu siinayo iskuulkaas. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa 10 sano miya mase dhowr iyo toban sano kadib inaan soo laabto iskuulkii booqday, iyadoo taageerada berigaas aan bilownay ay sii socoto. Dabcan howlahaas yacni iyo taageeradaas iyo garab istaaggaas waxbarashada iyo dadka weliba sida gaarka ah baahiyaha gaarka qabo loo muujinayo waa shaqo dowladda u taallo. Dowladda qofkii waxbaro kartana inay aaliyaadkii kale u fududayso ayaa laga rabaa. Qofkii waxbarashada aan iska bixi karinna dowladda iyadaa la rabaa soo gacan qabato. Waa mas-uuliyad heer qaran oo madaxweyne dal xureeya waddankan ku hogaaminayo. Dalka cadowgana ha laga xoreeyo, jahligana ha lagu xoreeyo. Waa shaqo noola diray oo noo diray madaxweyne dal xoreeye. Waa waajib qaran aan gudahayno. Ma ahan waa nagula ammaanayaa, laakiin waa shaqadii noola idmaday, Ilaahay ka sukow nagula xisaabtamayo, ay tahay in la fuliyo. Waxaan maaragtay bulshada gobolka Banaadir ugu baaqayaa fursadda maanta ka jirta Muqdisho inay ka faa'iidaystaan. Duruufihii lagu soo waxbartay waa la ogsoon yahay, laakiin adoo macallin ah oo galaas dhigayso.
Oo maadada tarbiya luqa alcarabiya dhigayso ee ardaydaada wuxuu sharxayso, hadduu nin ajnabi dhashiika wato, yaan ku dilin, afsoo mana kula hadlayo, iskuul qadma idiin saanu dhaa, waa bax waray, haddii kale waa idin laynaa. Waa ka soo baxnay, duruuftaasaa lagu soo waxbartay.
Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa baarlamaanka dalkiisa waxa uu ka codsaday in uu 2 sano oo kale uu kordhiyo muddada ay ciidamada Turkiga ugu howlgalayaan Soomaaliya, si ay usii wadaan taageerada dhinacyada amniga, tababarka ciidamada iyo sidoo kale la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada. Mooshin loo gudbiyey golaha qaranka waddanka Turkiga waxaa lagu sheegay in ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya ay muhiim u yihiin nabadda guud ee Geeska Afrika, islamarkaana sii joogitaanka ciidamada Turkiga ee Ankara u ogolaanayo inay markaasi ay joogtayso taageerada ay siiso hay-adaha difaaca iyo sidoo kale amniga Soomaaliya. Haddii baarlamaanku ansixiyo codsiga, ciidamada Turkiga ayaana sii wadi doonaa tababarada militariga, la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo talinta taageerada farsamo iyo sidoo kale garab istaagga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobadii gudaha warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhegeysateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Iiraan ayaa askar Maraykan ah waxay gudishay gudaha waddanka Jordan. Militariga Mareykanka ayaa Sabtidii xaqiijiyeen laba askari oo ka tirsan ciidamadiisa lagu dilay, mid kalena dhaawac halisa uu soo gaaray kadib weerar Iiraan ay ku qaaday saldhigga ciidamada uu ku yaala dalka Jordan. Waa dhimashadii ugu horreysay ciidamo Mareykan ah uu kasoo gaarto weerar toos ah oo ay Iiraan ay markaasi fulisay tan iyo maalmihii ugu horreeyay ee dagaalka, taasi oo sare u qaaday cabsida laga qabo in colaadani markaasi sii laba jibaaranto. Taliska dhexe ee Mareykanka ee lagu magacaabo CENTCOM ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in askarta la dilay Jimcihii, xilli markaasi ciidamada Mareykanku iyo kuwa dalalka saaxiibadu ay yihiin ay iska caabinayeen gantaallo iyo weeraro toos ah oo kaga imaanaya dhinaca Iiraan. Weerarkan ayaana lagu qaaday saldhigga ciidamada cirka ee lagu magacaabo Muwaffaq Salti ee ku yaala gudaha waddanka Jordan, oo ay ku sugan yihiin ciidamo iyo diyaarado dagaal oo Amerikaan ah. Afar askari oo kale ayaana ku dhaawacmay weerarkan, ayaana sidoo kale lagu qaaday cisbitaal kale, waxaana tani ay markaasi ay ka dhigan tahay in Iiraan ay sii kordhinayso weerarada ay ka fulinayso gudaha waddanka Jordan. Warkii subaxnimo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.